Dhoohane waxaa jira dheef kula wadaago, dhalanteed run moodo, dhaqaaliyo wanaagaba laga dhabaabay baa jira. Dhoohane waxaa jira dheef kula wadaago, dhalanteed run moodo, dhaqaliyo wanaagaba laga dhabaabay.
Xukuumadda Somaliland ay tacab badan gelisay samaynta iyo bixinta kaadhka aqoonsiga Somaliland, shacabka reer Somaliland oo wakhti badani kaga lumay, islamarkaana ay kuyuhu ugu jiri jireen qaadashada kaadharka jinsiyadda oo ay muddo badanna ay sugayeen sidii ay u qaadan lahaayeen kaadharkaasi, ayaa waxaa ama ka ag noqotay in dad badan oo sugayay qaadashada kaadharku ay kaadharkoodii ugu tegeen meel 15 kilomitir u jirta magaalada Hargeysa dhinaca waqooyi, kuwaasoo la kulmay kaadharkoodii oo halkaasi dab lagu qabadsiiyey. Arrintan mucjisada noqotay oo uu ku wargalay telefishinka Somaliland Space Channel ayaa waxaanu ugu horreyn wax ka weydiinay dadkii deegaankaasi deganaa ee goobta ku sugnaa.
Ayaanu aragnaa waxana weeye kaarkii muwaadinka, waa kaarkii aanu ka helnay, dad badan aanu ka helan weyne markii hore. Iminkana waxa loo gubay anagu garan mayno, dabkaasaanu ku aragnay, carruurtaana noo keentay xoolaha la jooga. Markii hore war maanaan hayn.
Jirda dadka halkan kaadharkooda lagu gubay adigu wax ma ka garanaysa hadda?
Qaar badanoo ka helay baa jira, kuwo kalena waanu ka rajaynayna haddaanu sii eegno. Way se dhinteenoo way gubteen, wax loo gubana lama sheegin. Dawladdu sidanay tahay may odhan, wax kamay jawaabin. Kaararkaanu joognay intaasoo kuyo loo galay baa si haddana loo gubaya haddii laleeyahay maanaan galnayba kuyuga. Marka waxa aan la qaadan karin ha ka jawaabta dawladdu, bal waxaan u gubtaysay ama muwaadinimadan san ugu gashay iyadaa warkeegaanu ka sugayna.
Arrintaasi markii ay ku soo gaadho, adu dareen ahaan, oday ahaan, cuqaal ahaan, sideed u aragtay?
Aad iyo aad baan uga xumaaday, sababtoo dhaqaalaa galay, dad baa kuyuu taagnaa, intaasoo muddaa loo taagnaa kuyugan 10 maalmood gallay baa haddana wuxuu sidaa laleeyahay haddii laleeyahay maanaan galnayn balamana galeen. Marka dawladdana kharash baa kaga baxay, dadka dhibaataa kaga baxday, hawl baa ku baxday, adduun baa ku baxay. Marka in adduunkaa saa loo silciyo haddana may ahayn. Kaar baanu samaynaynaa, kaarkaasi cidi kale ma geli karto ayay dawladda noogu sheegtay. Haddana halkaasi ku soo qabtay wasiirka arrimaha guduhu wax meesha dhaweyd lahaa kaararka magaalada waxaanu samaynaynaa in loo dhiibo kantaroorada oo ninkaan sidan laga qabto, wixiina sanaa laga dhigay.
Goor la keenay iyo goor la gubay kamaanaan warhayn annagu. Saasumaan ku ognay ciyaalada meelaha sita. Wax loo goyna kama war hayno. Dowladduna waa tina tiri waa kaarkii muwaadinka, ninkaa sidani ma shaqayn karayo, ma socon karayo. Dee anaguna hawl badan baa naga gasho, waa nuu gallay. Dad badanna way qaateen, dad badanna way sugayeen. Kii sugayna dee sidii buu taagnaa u sugay. Dad badan baa kuwii sugaya halkan lagu gubay ka helay kaarhkoodii oo halkan lagu gubay. Markaa dee dowladdu war uma hayno waxay arrimahaas sidan dee u samaysay ay uga jeedo.
Laakiin dareen ahaan
Waxaan u arkaa arrin qalad ah, sababtoo ah dee dowladdu waxaan siyaasad bay ka wadaban malinaya si ay doorasho dib ugu dhacdo ayay kaadhakii muwaadinimada saa loogu gubaya yah. Marka waa qalad waxaan oo kale waxyaalo dad baa kuyuu taagnaa intaasoo maalmood baa la sugayay, lasoo celcelinayay dadka. Iminka guriga shaqaalaha maalin walba dadkii waxaan kaadharkan lahaa ay tegayaan yah. Marka arrin qaladaan u arkaa anugu.
Anu arrinka arrin qaladaan u hay ayaan u arkaa kaadhka muwaadinimada ee hawl loogyahay loo galay ee dhib loogyahay ee naga soo mareen ee kuyiga maalmo dhan loogu jiray in halkaa lagu gubo, anu qalad baan u arkaa arrinkaa.
Maxaa dhimanoo dhaliishay? Ma lama dhowre dhaliishay. Maxaa dhimanoo dhaliishay? Ma lama dhowre dhaliishay.
Waan dhaliilay xafiisyada, waan dhaliilay, uma wadaa dhammee qaar baan dhaliilay. Waan dhaliilay xafiisyada, waan dhaliilay, uma wadaa dhammee qaar baan dhaliilay.
Maxaad u dhaliisha dhaliishe dhimeeno aad u dhaliishay? Maxaad u dhaliisha dhaliishe dhimeeno aad u dhaliishay?
Dhoohane waxaa jira dheef kula wadaago, dhalanteed run moodo, dhaqaliyo wanaagaba laga dhabaabay baa jira. Dhoohane waxaa jira dheef kula wadaago, dhalanteed run moodo, dhaqaliyo wanaagaba laga dhabaabay baa jira.
Dhinaca kale, waxaanu arrintani wax ka weydiinay wasaaradda arrimaha gudaha, waxaanay noo sheegtay inaanay guud ahaanba arrintan waxba ka ogeyn, balse ay berrito soo hubsan doonaan sida ay wax uga jiraan. Dadka arrimaha siyaasadda falanqeeya ayaa waxay arrintani ku tilmaameen kuna macneeyeen inay tahay mid carqalad lagu gelinayo habsami u socodka doorashooyinka Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa ah mid cawaaqib xumo iyo foolxumo ku ah xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, isagoo hore ugu dhaliili jiray xukuumaddii Daahir Riyaale inay in badan carqalad gelinayaan habsami u socodka door.
Waxaan maanta ku kalsoonahay ogahay oo iminkaba aan leeyahay, baan si buuxa u leeyahay, haddadan ayaa dowladdu carqalaad ku wadaa inay doorashadu waktigii dowladda dambe laysla qaatay inay dhacdo, oo ay doonaysaa inay diiwaangelintii carqalayso qaabkii ay isla qaateen dowladaha wax naga caawinaya iyo commission.
Dhimeeno aad u dhaliishay, maxaad u dhaliishay dhaliishe, dhimeeno aad u dhaliishay.
Dhoohane waxaa jira dheef kula wadaago, dhalanteed run moodo, dhaqaaliyo wanaagaba laga dhabaabay baa jira. Dhoohane waxaa jira dheef kula wadaago, dhalanteed run moodo, dhaqaaliyo wanaagaba laga dhabaabay baa jira.